Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Faslun. Tuxdafu taau thalaathati wa akhwaatiha in kaana waaxidu lmacduudi mu'anatha almacnaa xaqiiqatan aw majaaza. Waxaan ku dhex jirnay cadadkii, waxaan soo gaarnay waa baa meesha ugu muhiimsan waay bilowgii hadirtaan. Markaasuu uri: tuxdafu taau thalaathati, thalaatha iyo wa akhawaatihaa wixii la walaal ah ta'dooda waa la gooyaa, oo thalaathatun meeshay ka thalaathun a la yidhaahdaa. Waa goorma? In kaana haddii uu yahay waaxidu lmacduudi, midka la tirinayo mid waaxidkiisa, mu'anatha almacnaa, xagga macnaha mu'anath hadduu ka yahay, xaqiiqatan aw majaazan hadduu xagga ka yahay. Mu'anathka xaqiiqiga waxa weeyaan waa wixii xayawaan oo makhluuq oo farji xaqiiqi leh, ama caaqil haadaan ama geyr caaqil ha noqdaane, waxaa la yidhaahdaa mu'anath xaqiiqi ah. Wixii lafdiga mu'anath ka ah laakiin iska jamaadaad oo kale ah waxaa la yidhahdaa mu'anath waay. Hadda qamarna waa mudakar, shamsana waxa weeyaan waa mu'anath. Wax dhakar iyo farji kalena lama yidhaahdo. Marka hadda haadaa qamarun ale, haadihi shamsun. Marka hadda mu'anathkii xaqiiqi ahay waxaad leedahay haadihi thalaathu fatayaatin. Fatayaat mufradkeeda waa mu'anath xaqiiqi oo fataat waay. Majaazkina hadi waxaad leedahay xasaltu calaa thalaathi darajaatin aad leedahay, thalaathi darajaat. Marka ta'di waad ka goynayo, ma la ogolo thalaathatu fatayaat iyo thalaathatu darajaat lama ogolo. Macnaha marka waxaan qaadanaynaa min waaxid ilaa tisca oo tiscada ku jirto, waxaan qaadanaynaa ana alcadada yakunu mukhaalifan lilmacduud. Macduudkii hadduu mu'anath yahay, cadadkii waa la tadkiirinaya. Haddii macduudkii mudakar yahayne, cadadkii waa la ta'niisinaya. Oo hadda meesha ay fatayaad ka tahay, haddii rijaal ahaan lahayd, waxaa la leeyahay thalaathatu rijaalin. Rijaal macduudkii mudakarow noqday, cadadkiina mu'anathaa laga dhigaa. Mu'anathu macduudka noqday, cadadkii mudakaraa laga dhigaa, ta'di waa laga daynaa. Waa raqamka koobaad waa min thalaatha ilaa nihaayati tisca tajri calaa cagsi almacduud. Fain kaana almacduudu mudakaran fahiya mu'anatha, wain kaana mu'anathan fahiya mudakara. Bas intaa kale awey. Kow taas waxaa ow kaana almacduudu, waxaa lamida iyadane haddii uu noqdo macduudkii isma jinsin. Hadduu noqdo ismi jinsi, haddii uu noqdone asna waxa yajri calaa khilaafi almacduud. Cindii halaathun min albati aad leedahay wa arbacatun min altayri. Waxa weeyaan arbaca waa mu'anath, waa mu'anath. Nacam, la ow kaana almacduudu isma jinsin, cindii halaathun min albati. Waxa weeyaan markii uu bat waa mu'anath, lafdigaas waa ismu jamcin, ismu jinsi jamci baa la yidhahdaa, isagana yajri calaa khilaafi almacduud. Aw jamcin, aw kaana almacduudu isma jamcin, ismu jamcin waa qowm, ibil, wixii lamid ah, mu'anathan xaal uu yahay. Cindii waxaad leedahay arbacatu min alibil, arbacun min alibil dheh. Ayib, waxaad leedahay ismu jinsigii cindii halaathun min albati, oo waxa weeyaan Bati oo ismi jinsi jamci ah waxaa loola dhaqmaa sidii mu'anathkii xaqiiqigahay, ta'di waa laga daynaya. Aw jamcin, aw kaana almacduudu isma jamcin you ahaaday, maa laa waaxida lahu min lafdihi yadulu cala aljamci. Waxaad leedahay cindii arbacun min alibili, ta'di waa laga daynaya, mu'anathan xaal uu yahay. Gayra naa'ibin can jamcin mudakarin aw jamci mudakarin walaa masbuuqin biwasfin yadulu cala atadkiiri. Gayra naa'ibin xaal uu yahay mid aanan naa'ib ka ahayn can jamci mudakarin, mudakarki jamciisa. Haddii jamacan uu jamcu lmudakari uu naa'ib ka yahay, waxaa loola dhaqmaa cala alcagsi. Waxaad leedahay cindii halaathatu rajlatin biithbaati taa'i, liannahu mufradkiisu waxaa lagu leeyahay raajil, waay ninka lugeynaya. Rajla iyo rajila intaba waa dhihi kartaa. Waxaa iska fiicnaan lahayd musanifka inuu yidhaahdo alkalimatu biictibaari mufradiha, naa'ib maba ahaba. Kelimada jamceeda waxaa laga yaabaa mu'anath inuu yahay, laakin biictibaari mufradiha mudakar waay. Hadda sakharaha calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaam, ayaam hadda lafdi ahaan waxaa loola dhaqmaa inay ayaam haadihi alaleeyahay alayaam, laakin biictibaari mufradiha yowm waa yowm mudakar waa. Marka alcibratu bilkalima mufraduha in la yidhaahdo. Halaathatu sidii oo hadda raajil, raajil waa nin macnaha lugeynayo, marka ta'di waa la gelinaya. Walaa masbuuqin biwasfin yadulu cala atadkiiri, walaa masbuuqin in gayra masbuuqin inaan lagala hormarin biwasfin yadulu cala atadkiiri tusinayo. Ayib, waxaad leedahay lii arbacatu fuxuulin min alibili wa halaathatu dukuurin min albati. Hadda macduudkii waa ibilkii oo tamyiiskii ah, waxaa lagala hormaray lafdiga fuxuul ah, yaa wuxuu dhex galay asagoo macnaha mawsuuf ah oo ibilkiina sifa laga dhigay, bayna almacduudi waalcadadi buu dhex galay. Marka arbacadii waxaa la fiirinaya midka la xiriira iyada oo fuxuul ah, fuxuul mudakar wa. Marka ibilkaas lama fiirinayo. Kadalika halaathatu dhukuur min albat. Wa rubamaa uwila mudakarun bimu'anathin wa mu'anathun bimudakarin. Wa rubamaa uwila in la awilaa dhici karta mudakarun oo bimu'anathin, oo sida markaa mu'anathnimadii loola dhaqmo, wa mu'anathun in la awilo bimudakarin oo sidii dakarnimadii loola dhaqmo. Waxaa la yidhi waxaa ka mid ah qowlu shaaciri: wa ina kilaaban hadihi cashru abtunin wa anta barii'un min qabaa'iliha alcashri. Ina kilaaban haadihi cashru abtunin buuri, qabiilada kilaab yidhahba 10 farac bay leedahay, 10 fakid bay u kala baxdaa. Wa anta barii'un min qabaa'ilihaa alcashri, tobankeedaba ka mid ma tihid buuri. Marka hadda cashru abtunin, abtunin waxaa waaye mufradkeedii batni, batni waa mudakar. Waxay ahayd cadadka in la ta'niisiyo casharatu abtunin la yidhaahdo, lama dhihine waxaa loola dhaqmay abtuntan bimathaabati mu'anatha loola dhaqmay. Marka ta'di buu ka daayay, liannahu waxaa lagu leeyahay bimacna alqabiila uu isticmaalay, ta'wiil waaye bimacna alqabiila, yani ina kilaaban haadihi cashru qabaa'ila oo kale yuu ka dhigay oo mufradkeeda qabiila ay tahay. Marka batnigii wuxuu ku awilay bimacna alqabiila. Wa mu'anathun bimudakarinna waxaa lagu mithaaliyey qowlu ashaaciri: halaathatu anfusin wa halaathu dawdin laqad jaara zamaanu calaa ciyaali buuri.
Waxaa la yidhahdaa Xutay'a baa iskale. Xutay'a xoogaa iimaankiisa ma fiicnaa jirin, in iska murtasiqa buu ahaa oo caay badan oo dadka naftiisana caay, xaaskiisana ka tegin. Dadka marka carabkiisa ay ka cabsan jireen, ay xoola sii jireen. Marka wuxuu iri, asigaa isdhaliilaya, wuxuu iri: ma saddex caruuraan leeyahay, xoolana ma saddex neef oo geelaan ka leeyahay? Wuxuu leeyahay zamanka waxa waye caadilnimo iima samayni. Halaathatu anfusin wa halaathu dhawdin ou iri, ma saddex caruur ama saddex nolol qof oo nool miyaa yaa ku aadan saddex neef oo geel ah? Laqad jaara zamaanu calaa ciyeel. Marka hadda fiiri, halaathatu anfus uu yiri. Anfus jamac waa, mufradkeedii nafsi waa. Nafsi markay tahay waxay ahayd in la yidhahdo halaathu anfusin in la yidhaahdo bay ahayd, biictibaari almufradi almu'anath oo markaa cadadkeedii la tadkiiriyo. Asigana wuxuu ka dhigay halaathatu anfus ou ka dhigay, ta buu geliyey. Marka macnaheedu waxaa weeyaan ta'wiilu alanfus almu'anath bilmudakar, macnaha isagoo yiri oo kale ay lamid tahay halaathatu ashkhaasin asoo yiri oo kale, liannahu ashkhaas mufradkeeda shaksi waay. Marka warubama uwila mudakaru bimu'anathin wa mu'anathun bimudakar, faji'a bilcadadi in markaa loola yimaado calaa xasabi ta'wiil. Markii mu'anathkii mudakar loo lagu ta'wiiliyo, waxaa loola dhaqmaa sidii mudakarki. Haddii mudakarkii mu'anath laga dhigo, mudakarkii waxaa loola dhaqmaa sidii mu'anathkii, labadii mithaaloon sheegnay. Wain kaana almadkuuru sifatan naabat can almawsuufi ictubira xaaluhu laa xaaluhaa. Wain kaana almadkuuru hadduu yahay sifatan naabat can almawsuufi, mawsuufkiiyay naa'ib ka noqotay macduudki, tamyiizna waa dhihi kartaa. Uctibira gaaliban, sida badan waxaa la fiiriyaa xaaluhu, mawsuufka meesha ka maqan aa la fiiriyaa, laa xaaluhaa, sifada xaalkeeda lama fiiriyo. Ayib, waxaad leedahay cindii halaathatu rabacaatin. Rabacaatintaas waxaa waa sifa. Waxaa lagu leeyay sifa waxay u tahay mawsuuf mudakar oo meesha ka maqan, oo asalkeedi waxay ahayd halaathatu rijaalin rabacaat, saddex nin oo isla eg. Fulaanu rabaci haddaad tidhaahdid, bimacnaa waa isku da aan nahay wa. Marka hadda halaathadii waxaa loo tadkiiriyey, looma fiirinin sifadan rabacaad, looma fiirinin, laakiin waxaa loo fiiriyey biictibaari almawsuufi almaxduuf. Marka waxay noqotay halaathatu rabacaat, lama dhihin halaathu rabacaat lama dhihin, ayadoo mu'anathkeedina uu yahay, cadadkeedina waa mu'anath, ayadana mudakara laga dhiga biictibaari almawsuuf inuu joogaa lagula dhaqmay. Ayib, wain kaana fi lmadkuuri lugataani falxadfu walithbaatu siyaani. Wain kaana fi lmadkuuri, macduudka meesha lagu sheegay, luqataani hadday laba luqa ku jirto, waxaa loola dhaqmi karaa falxadfu walithbaatu siyaani, in wax laga gooyo, taadii in loogu daro, in laga gooyo, labadu waa siman yihiin. Waxaan soo sheegnay lafda xaal oo kale, alxaalu huwa waa dhihi kartaa, alxaalu hiyana waad dhihi kartaa. Ayadaas hadday marka noqoto macduud, hadday noqoto, waxaa bannaan in cadadkii la tadkiiriyo iyo in la ta'niisiyo, labada waa bannaan tahay. Ood la tirahda haadihi halaathatu axwaalin ama halaathu axwaalin, maadaama labadiba loo isticmaalaya. Markii halaathu aad tirahdeen, axwaalkii waxaad u niyeysatay inay mu'anath tahay. Markii halaathatu axwaal aad tirahda, axwaalkii waxaad u niyeysatay inuu mudakar yahay. Labadin waa ku ansaxaysa. Ayib, waa kala hormariyey, sharxi baan kala hormariyey, macalish, sidaas u qaado. Waxay ahayd tan inaan soo hormariyo. Wain kaana fi lmadkuuri luqataani falxadfu walithbaatu siyaani.
Wain kaana almadkuuru sifata naabata can almawsuufi ictubira gaaliban xaalu laa xaaluhaa, saasay u kala horeeyaan, laakiin sida aan kugu sharxay wa. Faslun yuctafu alcishruuna wa akhawaatuhu cala annayifi, wa huwa in qusida atacyiinu waaxidu aw axadu wathnaani wa halaathatu wa waaxidatun aw ixdaa wathnataani wa halaathun ilaa tiscatin fi tadkiiri wa tiscin fi ta'niith. Marka hadda 20 haddii la keeno, nayifna wax lagu daro, wax lagu daraa la yidhaahdaa. Wixii casharada la socdo bidcun baa la yidhaahdaa. Casharada waa la socdaan, 20na way la soco karaan. Nayifna waa la yidhaahdaa haddii lagu soo cadfo. Yuctafu alcishruuna ayadaa mactuuf ah, cadadkii ka yaray baa lagu cadfaa. Haddaad tiraa 24, 20 waa mactuuf, arbacadana mactuuf calayhi waa. Maanta waxa cadadkii weynaa lasoo cadfaa. Yuctafu alcishruuna wa akhawaatuhu cala annayifi, cadadka oo raacsan dheeraadka ah, 24, arbacadaasaa nayif lagala jeedaa. Wa huwa in qusida atacyiinu, asiga keligiis haddii loo jeedo oo mid mid loo tirinayo, waxaa la yidhahdaa waaxidun aw axadun wathnaani wa halaahatun wa waaxidun wa ixdaa wa ithnataani wa halaathun ilaa tiscin fi tadkiiri wa tiscin fi ta'niithi. Marka hadda fiiri, markay la jiraan waxaa lagu yidhi waaxid, waaxid, ithnaani macduudkooda lamaba sheegabo. Halaatha laga bilaabo ilaa nihaayati tisci khilaaf almacduud waaye. Khilaaf almacduud markaan leenahay, ama keligood ha ahaadaano, halaathatu rijaalin wa halaathu niswatin, keligood waay. Marna casharay la jiraan, marna 20ay la jiraan, waa cagsi almacduud weligood ba ayaga. Haddaad tidhaahdo cindii 23 rajulan aad leedahay, liannahu halaathadan calaa khilaafi almacduud, rajulkii oo mudakara ida waa la ta'niisinaya. Hadday imra'a tidhahdo 23 imra'atan aad leedahay, imra'adu waa mu'anath, cadadkiina waa la tadkiirinaya. Marka waxaa kaaga filan soo celcelin halaatha ilaa nihaayati tisca khilaaf almacduud, sawaa'un kaanat waxdaha aw maca 10 aw maca 20, saasaa kaaga raaxo badan. Musanifka hadda midba goonibu u sheegay. Marka wuxuu ku yiriyey cadadka haddii la tirinaa saana loo tiriyaa: waaxidun wathnaani wa halaatha ilaa tiscatin fi tadkiiri. Waa kaas ah. Markii aad macduudka tadkiir yahay, tiscatin ta la gelina calaa khilaafi almacduud wa tiscin fi ta'niithi, 29 imra'atan, 29 rajulan aad leedahay. Marka tisca ilaa halaatha iyo wixii u dhexeeyo tajri hadihi alacdaad calaa khilaafi almacduud. Almacduud waxa waa tamyiizka ama waxa weeyaan waxa la tirinayo. Haddaad tidhaha 23 rajulan, waxa oo tirisay oo 23 ka noqday waa rijaal waay, yani dadka kula jooga 23 ah. Ayib, wain lam yuqsad atacyiinu fiihimaa, haddii cadad go-an aad ula jeedin, thalaatha ama arbaca, cadad go-an aad u jeedaa, tacyiina la yidhahdaa. Haddaad u jeedid 20 iyo dhowr oo 20ka waxa dheeraadka ah wax muxadad aadan u jeedin, fa bidcatun wa bidcuuna, fa bidcatun wa bidcun aa la adeegsadaa. 20 ka badanaad rabtaa inaad tidhaahd, waxaad leedahay 27 rajulan wa 27 imra'atan ayaad leedahay calaa khilaaf almacduud. Ayib, wayustacmalaani ayضa duuna tanyiif, ayada oo aanan wax lagu daraynin yaa la isticmaali karaa. Waxaad leedahay cindii bidcatu daraahim wa bidcu mathalan fidatin aan dhahno. Hadda fiiri, bidcatu daraahim calaa khilaafi almacduud waay, lianna daraahim mufraduhaa dirham mudakar waay, ayadana waa la ta'niisiyey, ayadana sidaas oo kale waay.
Nacam, waxa Ilahi wuxuu iri fii bidci siniina yaa la yidhi. Siniina cadadki ah, siniin mufraduhaa sina sana waay, sana muanath waay, cadadkiina bidciga ahayna waa la tadkiiriyey. Marka hiya tajri calaa khilaafi almacduud. Ayb, وتجعل العشرة مع النيف اسما واحدا مبنيا على الفتح ما لم يظهر العاطف. وتجعل العشرة baa la yeelaa maca الnayifi, bimacnaa أنها tucطafu, la la, yani tujcalu biduuni catfin. Alcasharatu maca الnayifi isman waaxidana laga yeelaa, mabniyan asoo lagu bineeyey cala alfatxi. Ra'aytu 11 kowkaban. 11 hadda waxa weeyaan laba kelima laysdul saaray, cadfina ma aha, cadfi ma aha. Marka waxaa loola dhaqma kaannaha kalima waaxida. Ra'aytu ficl wa faacil, 11 mafcuulu bihi mabniyun calaa fatxi ljuz'ayni fi maxali nasbin, kowkaban tamyiiz, waa macduudki. Marka fiiri, axada asiga waxa weeyaan daa'iman yuwaafiqu almacduud, axad ithnaan waxa yuwaafiqaani almacduud. Hadda kowkabki maadaam mudakar yahay, axadin waa la tadkiiriyey. Waaxid wathnaani macduudkooda looma sheego, laakiin macduudka aad u jeediday waafaqaya. Thalaatha ilaa nihaayati tiscin calaa khilaafi almacduud, wixii kalena waa ku imaan doonaan. Marka وتجعل العشرة مع النيف اسما واحدا, 11, 15, saasaad leedahay. Marka cindii 13 rajulan aad leedahay, 13 rajulan. Marka cindii khabar muqadam, 11 aw 13 mubtada muakhar mabniy calaa fatxi ljuzayni fi maxali rafcin. Waa ka 13 rajulan, maadaama rajulki cadadkii mudakar uu yahay, macduudkii aan u jeedaa mudakar hadduu yahay, thalathadii waxaa laga dhigay khilaaf almacduud, sawaan waxdaha aw maca gayriha. Cashara cagsi waay. Cashara in kaana macahaa nayif tuwaafiqu almacduud, wa in kaanat waxdaha tukhaalifu almacduud. Intaas saas u qaado. Hadda fiiri, 11 kowkaban, kowkab mudakar waa, casharadii way waafaqaysaa, kowkabkay waafaqay. Haddii laakiin keligeed ahaan lahayd, cashru kawaakib, cashratu kawaakibaa la dhihi lahay, mu'anathay noqonaysaa. Tukhaalifu almacduud in kaanat waxdaha wa tuwaafiqu in kaana macaha nayifuha. Iyadana saas u qaado. Maa lam yadhar alcaatifu, caatifkii haddiisan uusan muuqanin, haddii uu dhexeeyo bayna alcashara wannayif fi xarfi alcadfi, haddii loo dhexeeyo, taas marka hal kelima loola dhaqmi maayo. Waxaad leedahay 13 rijaalin aad leedahay, cindii 13 rijaalin. Marka rijaalo hadirtaan oo mudakar ah, casharadii waxay maadaama aysan nayif wadanin tukhaalifu almacduud, halaathana awal way khilaafaysa. Taa marka laba kelima lagama dhigaaye, hal kelima laga dhig maayo, laba kelima laga dhigaa, way kala duwan yihiin. Markaas sida loo icraaba asaa sheegi doono. Walitaa'i halaathati watiscati wamaa baynahumaa cinda catfi 20 wa akhwaatiha maa lahaa qabla anayif. Waa iska sahlan tahay tan, hadda waa mukarar. Waa walitaa'i halaathati wa tisca iyo inta wamaa baynahumaa inta udhexayso, hadday halaatha iyo wixii ku xiga ilaa tisca ay raacaan 20, cinda cadfi 20 wa akhwaatihaa, waxay leedahay halaathadii maa lahaa waxay xugum lahayd qabla anayifi, intaan laga dhigin cashara cishriintii lagu darin, markay keligeed ahayd oy macduudka khilaafi jirtay, sidii bay u khilaafaysaa buu ku leeyahay. Oo saad u leedahay halaathatu rijaalin, yaad leedahay 23 rajulan aad leedahay, halaathadii sideedii waay. Annaha tukhaalifu almacduud sawaaء kaanat waxdaha aw maca 20, waa la mid. Hadduu dhihi lahay musanifka cinda Cinda catfi 20 wa akhawaatiha wa tarkiibiha maca 10 hadduu dhihi lahayna waa la mid. Marna waxa weeyaan 3 ilaa 9 20 ku cadfan, marna murakaba maca 10, marna waa keligeed. Inta ay yihiinba min 3 ilaa nihaayati 9 mukhaalif almacduud waa. Ayb, wuxuu iri walitaai alcasharati fi tarkiibi caksu maa laha qablahu. Walitaai alcasharati, casharada ta'deeda, casharati ta'daas weeyaane, fi tarkiibi waxay leedahay caksu maa lahaa qablahu, waxay keligeed markay ahayd cagsigeeda ay leedahay. Hadday cashara tarkiib maca 15, 16 ay tahay, tuwaafiqu almacduud. Keligeed hadday tahayna tukhaalif. Intaasuu u jeedaa. Marka ay cashara murakab tahay, waxaa lagu leeyahay waxay leedahay caks, liannahu casharada waxa weeyaan hadday keligeed ahayd kaanat tukhaalifu almacduud, cashru rijaalin wa cashratu rijaalin wa cashru imra'atin aad leedahay, kaanat tajri calaa khilaafi almacduud. Laakiin markay ay tarkiib wadato ayada 15, 16 la yidhaahdo, calaa cagsiha tuwaafiqu almacduud, oo 11 15 kowkaban aad leedahay. Ayb, wayusakinu shiinaha fi taaniithi alxijaaziyuuna. Wayusakinu shiinaha waxaa ayaa reebayo oo cashrun dhahayo fi taaniithi markay tahay oo casharatun laleeyahay alxijaaziyuuna, wayaksiruhaa altamiimiyuuna cashiratun ay leeyihin. Waqad tuftaxu casharatun wa rubamaa sukina caynu casharin. Ayb, intaas waa lugaad, ma aha naxwo ma ah. Reer xijaaziyiin cashratu ay leeyihiin, reer kuufi tamiimiyiinna cashiratun. Ayb, waa hadda sukuun iyo kasraa la sheegay. Waqad tuftaxu marka cinda gayrihim cashara in la yidhaahdo. Ayb, wa rubamaa sukina caynu casharin. Ayb, dabcan warubamaa sukina caynu casharin, yani fi tarkiib inuu ku daray ahayd musanifka saas inuu yidhaahdo, oo dad baa waxay leeyihiin axada axadacshara axadacshara khamsata 15. Waxa weeyaan haddii la yidhahdo wax yuusan ku dhaafin waa dhib badan tahay runtii, aad bay u adag tahay. Calaa kuli xaal waa luqaad yar yar waay. Wa yuqaalu fi mudakarin maa duuna 13 11 wa 12, wa fi mu'anathi 11 wa 12. Musanifka sibay ay kaga baahday. Waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay wa yuqaalu fi mudakarin, waxaa la yidhaahdaa fi mudakari maa duuna 13, 13 wax ka sokeeyo oo waaba laba cadad leh, waa axad iyo ithnaani waay. Waxaa la yidhaahdaa mudakarkooda 11 rajulan wa 12 rajulan, bimacnaa ana axad wa ithnaani tuwaafiqu almacduuda. Axad iyo ithnaani, thalaatha ilaa nihaayati tiscana tukhaalif almacduuda waay. Wa fi lmu'anathina waxaa la yidhahdaa 11 wa 12 imra'atan. Wa rubamaa qiila axad meesheedii waxada in la yidhaahdo, waxada cashar in la yidhaahdo, wa waaxida cashara in la yidhaahdo, wa waaxidata casharata in la yidhaahdo. Ayadana waa luqaadkeedii waaye, laakiin macduudka isma khilaafaya. Wa waaxida casharata waxa weeyaan waaxid markii mudakar laga cabirayo, waaxidadana mu'anath markii laga cabirayo. Wa icraabu ithnaa wathnataa baaqin liwuquuci maa bacdahumaa mawqica annuuni. Waxaa la yidhahdaa acdaada waxa weeyaan waa mabni.
Markii ay la jirto maca cashara waa soo sheegnay. Hadday keligeed tahay oo cindii halaathatu rijaal la yidhahdana maa mucrab waay, waa wax iska muuqda, waa min albadahiyaat. Laakiin ithnaani hadday maca alcashara tahay xataa mucrab waa iyada. Hadda 15 mabniyun calaa fatxi ljuzayn isman waaxidan mabniyan aan soo niri, laakiin 12 haddii la yidhaahdo ama 12 way ka duwan tahay. Wa icraabu ithnaa wathnataani baaqin sawaaء liwaxdiha aw maca gayriha liwuquuci maa bacdahumaa. Waxa ka dambeeya wuxuu dhacayaa mowqica nuuni. Haddaad tidhaahda 12 rajulan, haddaad tidhaahda casharadaas waxay u dhacday bimathaabati nuun oo adigoo yidhi ithnaani, nuunteediia cashara lagu bedelay. Walidaalika haddii lagu yidhaahdo cindii 12 rajulan, waxaad leedahay ithnaa mubtada muakhar marfuucu calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan liannahu mulxaqu bilmuthana, walafdu alcashara fi muqaabalati nuuni fi atathniya unbaa la leeyahay, icraab kale ma laha. Marka ithnaani waa la icraabaya walow kaanat maca cashara. Walidaalika laa yudaafaani ithnaani lama idaafeeyo. Oo hadda fiiri halaathatu rijaalin aan halaathada waa idaafaynayn, laakin ithnaa rajuli, ithnaa rajulayni lama yidhaahdo. Cadadkii kale arbacatu rijaalin, khamsatu rijaalin, sabcatu rijaal waa la idaafeynaa, kuwan kuma jiraan. Bikhilaafi akhawaatihimaa ka duwan oo waa la idaafay karaa sidan kuu sheegay. Waqad yajri maa udiifa minhumaa majraa baclabaka aw ibna cursin. Ayib, waqad yajri waxaa dhici karta inuu dareero maa udiifa minhumaa labadooda midkii ka mid ahoo la idaafeeyo majraa baclabaka in siduu yahay loola dhaqmo aa dhici karto. Ayib, lafdigan oo hadda meesha ku qoran daahirkiisa siduu yahay ma aha, ulajeedada ma aha. Waqad yajri maa udiifa minhumaa looma jeedo min ithnayni wa ithnatayni ma aha, kuwaa waxa weeyaan lama idaafeeya. Lafda casharadana waa xaraf ahaana loola dhaqmaan soo niri. Marka in la yidhaahdo sidii bacda nusakha waxay qabtaa waqad yajri maa udiifa min akhawaatihimaa majraa baclabaka, akhawaatihimaa ithnaani wa ithnataani ama min akhawaatiha ithnaani walaalaheeda oo 15 16 lagala jeeda. Haddii laga maarmi wayna minhumaa min alcadadayni, 15 laba cadad waay, khamsa iyo cashara haddii laysku idaafeeyo. Laakiin hadda hadalkii waxaan soo wadnay ithnaani, marka minhumaa damiirki inuu ithnaani u laabanaba yaad mooda, taas loolama jeedo qatcan. Marka inaan nuskhad qaarkeed qaadano waqad yajri maa udiifa min akhawaatiha ithnaani walaalaheed oo 13, 14 iyo la mid ah, ama minhumaa min almurakabayni, min alcadadayni almurakabayni majraa baclabaka, sidii baclabaka oo kale in loola dhaqmaa dhici karto, oo la yidhaahdo haadihi khamsata casharuka wa ra'aytu khamsata casharaka wa nadartu ilaa khamsata casharika, oo juska labaad yaa la icraabayaa. Waxa weeyaan haddee waxaad ogaataa waqad yajri waa wax yar waay. Haddama dhehino haadaa baclabaku, baclabaka, baclabaki. Baclabaki wuxuu ka mid yahay murakabka masjiga ahoo oo khayru munsarifka ah. Juska labaadaa la icraabaya baclabaku, baclabaka, baclabaki. Kan horena waa mabniyu cala alfatxi waay. Marka casharadii baa loo icraabayaa haadihi khamsata casharuka, khamsata casharaka, khamsata cashari Casharika saasaa laleeyahay. Waa wax aad u cajiib badan. Ayib, taa waxa weeyaan alicraabu bilmurakab bijuz'ihi thaani. Ama waxaa dhici karto waqad yajri maa udiifa majraa ibni cursin. Ibni cursin haddii la yidhaahdo, almucrab huwa alawal. Hada bnu cursin, ra'aytu bna cursin, nadartu ilaa bni cursin. Marka ibnigii waxa waaye icraabta asaa iska leh. Cadadkii marka kan horaad icraabi, hadihi khamsatu casharika, ra'aytu khamsata casharika, nadartu ilaa khamsati casharika. Khamsadii icraabti loo wareeji, tii horena casharadaa loo wareeji. Intaas waa. Walaa yuqaasu cala alawali. Markii majraa baclabaka laga dhigoo kale qiyaas la geli maayo. Waxaa le meesheedaa lagu lafdigii la maqli meeshaa lagu ekayna, khilaafa lilakfashi. Wa cala athaani in tan hore la icraabana qiyaas ma noqoto, khilaafa lilfaraa. Walaa yajuuzu ma banaana biijmaacin. Ijmaac musanifka marka qaarkeed ijmaac anaxwiyiina ujeeda, ijmaac albasriyiina buu ujeedaa, liannahu waxaa yar naxwada in ijmaac la helo waa yarta, waana waaqica saas. Reer kuufiyiin kuma jiraan ijmaacan. Walaa yajuuzu biijmaacin ma banaano 18 ma banaano inay ya'di kasra la xarakeeyo ma banaano ilaa fi shicri mooye. Marka maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynay wayaau thamaani fi tarkiibi maftuuxatun. Markay thamaani wax la jiraan 18 aad leedahay, aw saakinatun 18, aw maxduufatun bacda kasratin, amayda waa la goynay 18, aw fatxatan 18 aa laleeyahay. Laakiin thamaaniyi lama dhahay, thamaaniyi lama dhahay. Intaas waa waxa weeyaan luqaadkeedii. Waqad tuxdafu fi ifraadi, in ayadoon aan cashara la soconin in ya'di la gooyaa dhici karto, oo wayujcalu licraabu laga dhigo fii matluwihaa, ayada midka ay ya'da raacaysay, oo tira haadaa thamaanin wa actaytu thamaanan wa nadartu ilaa thamaanin aad leedahay. Ya'di maba kula dhaqmaysidba, waxaad kula dhaqmaysaa iyadoo nuuntii ayba kelimada ku dhammaatay. Waqad yufcalu dalika birabaacin wa shanaaxin wa jawaarin wa shibhiha. Rabaac waxa waaye maa fawqa athanii min alxayawaan, ritiga mathalan oo ilkaha ay soo baxeena rabaac la yidhaahda. Ayib, shanaaxna ninka tawiilka, jawaarina kelimada taqineen waay. Yani waxaa dhici karta in la yidhaha hada rabaacin wa marartu birabaacin wa actaytu rabaacan in la yidhaahdo, oo sidii thamaaniyon ya'di laga gooy labadaana waa loola dhaqmi karaa. Saasuu ku leeyahay asigana, yani ashayu bishay yudkar, macnaha saasuu u jeedaa. Waqad yustacmalu axadu isticmaala waaxidin fi gayri tanyiifin. Wuxuu leeyahay waqad yustacmalu axadun in la isticmaalo isticmaala waaxidin fii gayri tanyiif, markuusan wax la soconin. Meeshii waaxid laga rabay axad in la yidhaahdo, oo Ilaahay siduu yiri: wa in axadun min almushrikiina qul huwa allahu axad. Macnaha wa in waaxidun, qul huwa allahu waaxidun ay cadad ahaan u ahayd. Marka axadkiyaa bimacnaa waaxid loo isticmaalay. Waqad yugnii inuu ka deeqaa dhici karto axadkii bacda nafyin hadduu dhaco, aw istifhaamin can qowmin, can lafdi qowmin aw niswatin inuu ka deeqo. Wa tacriifuhu xiinaidin naadirun weeyaan, waa yar yahay. Waxaa laga yaabaa in axadkii lala yimaado bacda nafyi oo loola jeedo, yani qowm loola jeedo. Famaa minkum min axadin canhu xaajiziina, famaa minkum min axadin, Yani waxaa loo jeedaa min qowmin, haddii ummad oo dhan isugu tagto wax ka reebi kara ma jiro ciqaabka Ilaahay ninkou la doono. Famaa minkum min axadin, ay min qabiilatikum aw min qowmikum. Sidaas oo kale waxaad leedahay axadun khayru mina, yani qabiilo naga wanaagsan maa jirto, istifhaamkii waay. Marka bimacnaa annahu yustakhdamu alaxad alcadad istikhdaama alqowmi, wa tacriifuhu xiinaidin naadirun, waa yar yahay in la yidhaahdo. Carabtii qaar laga maqlay maa anta min alaxadi, axad, maa anta min axadin inay ahayd ayay ahaan lahayd, laakiin al in la geliyo waa yar tahay. Walaa tustacmalu ixdaa fi tanyiifin wagayrihi, walaa tustacmalu ixdaa fi gayri tanyiifin, saas waa cibaarada saxda, cibaaradu way qalbisan tahay. Ixdaa oo keligeeda lama isticmaalo fii gayri tanyiifin haddayna wax la soconin. Haadihi ixdaa lama yidhaahdo, laakiin ixdaa cashara, ixdaa wa cishruuna inay wax la socoto aa loo isticmaalaa. Duuna idaafatin laa tustacmalu ixdaa fii gayri tanyiifin duuna idaafatin, keligeed markay tahay lama isticmaali kara idoon la idaafayneyn, laakiin idaafa waa la ogol yahay. Waxaad leedahay ixda annisaa, waa markaa idaafa, haddayna tarkiib wadanin idaafa inay wadato waay. Qaalat ixdaahumaa inahaa la ixda alkubar, ixda alxusnayayni aa la leeyahay, ixdaadii wax bay wadataa, laakin haadihi ixdaa sidii haadaa waaxid waaxida loo lahay keligeed loo keeni karay, ixdaa lama keeni karo haddayna tarkiib wadanin, waa inay idaafo wadataa. Hadday tarkiib 10 ama 20 la socon, idaafo waa inay wadataa. Waqad yuqaalu, waxaa dhici karta in la yidhaahdo limaa yustacdamu, wixii la weynaysanayo oo mimaa laa nadiira lahu, asaga lamida aan jirin, huwa axadu laxadayni, wa huwa axadu alaxidayni in la yidhaahdo, wa ixdaa alixadi in la yidhaahdaa dhici karto. Waxa weeyaan mathalan cudur weyn baa dadki soo maray, daacuun oo dhammaa lagu dhammaaday. Marka taariikhda la akhrinayo huwa axad ulixidayni a laleeyahay, waxa weeyaan wax asigoo kale la arkay ma aha. Marka waa ishkaaliyadeeday leedahay, liannahu waxa weeyaan wax waaxid Ilaahay baa laga arkaa. Ayb, wayakhtasu axadu bacda nafyin maxdin aw nahyin aw shibhihima bicumuumi man yacqilu laazimi alifraadi waltadkiiri, walaa yaqacu bacda iijaabin yuraadu bihi alcumuumu khilaafa lilmubaridi. Ayb, aan inta iska joojina marka dambe insha allahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.